Dowladda hoose degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta shirkadda dhismaha ka wada dekada magaalada Berbera kala wareega agab lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Kulankan agabka lagala wareegaya oo ka dhacay xafiiska isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha ka wada dekada ee siday agabkaasi, iyagoo sheegay in mar walba degmada Berbera ay kala shaqaynayaan baahayaha kala duwan ee asaasiga. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, ayaa ka hadlay agabka la soo gaadhsiiyey dhakhtarka magaalada Berbera.
Maantana waxay noo sidaan agab kii hore ka duwan oo qiimo badan u leh ka hortagga xanuunkan COVID-19, oo dadku imika inta badan ama bulshadeenuba ay dareensan tahayba ama ay moodeysaba in xanuunkii tegay ee laakiin uu runtii soo labakacleeyey. Waxaanan kula talinayna inay aada u taxadiraan. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa maayarka sida wanaagsan qiimaha le uu nogula shaqeynayo xanuunkan ka hortagiisa, isagii maamulkiisuba. Hay-addanna runtii Shafaanahda ama shirkaddani runtii way nala shaqaysay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo duuqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, oo ka hadlaya agabka la soo gaarsiiyey dhakhtarada magaalada Berbera ee lagaga hortagay xanuunka coronavirus, ayaa dhinaca kale bulshada gobolka Saaxil ku dhaqan u soo jeediyey inay iska taxadiraan islamarkaana ay ka feejignaadaan xanuunka coronavirus, iyagoo isticmaalaya agabka lagaga hortagay xanuunkaas.
Runtii inagoo u mahadnaqaynaa sida ay nagala qayb qaadatay ka hortagii xanuunka COVID-19 waqtigii adkaa ee kala guurka ahaa, ilaa haddana baahiyaha ayna gudbinay ay marba in soo deynayso. Ilaahay baa ku mahadleh, iyo shirkaddana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna haddana maamulkii degmada nahay.
Qodobka koowaad waa mahadnaq weeyaan, in mahadnaqno iyagoo weliba aan ku ekaanin oo yidhi wixii kale aan qaban karno. Insaanku, bini aadamku, wuxuu awoodun buu dee qaban karaaye, wax kasta ay noo qaban karaan annana raalli baanu ku nahay. Hal kartoon hadduu naga soo gaadho waanu mahad celinaynaa, taa waanu mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen baahida maanta ah iyo maxaan ku dhahdaa ballanqaadka ay sameeyeen, labadaba waanu mahad celinaynaa. Qodobka labaad ee aan doonaya in uga faa'iistaa waxaa weeye, xanuunkan COVID-19-ku waxaa la qaaday jarjarooyinkiisii qeyb ka mid baa la qaaday, laislama qaadan gebi ahaantiiba inuu naga baxay. Waxaan la soconnaa inuu adduunka dib ugu soo laba kacleeyay oo iminka dowladaha qaar la leeyahay wuxuu ka khatar badayay intii hore waxyeeleen ka badan inuu waxyeelay ama ay ka badan yihiin nambarka iminka oo haleelay nambarkii hore uu haleelay. Marka inaguna hore in Ilaahay barin, iminka Ilahay bayn barinaa subxana watacaala. Inagu waxaan Ilahay leenahay, Ilaahayow ma awoodno, ma qaadno, Ilaahw naga dulqaad baan leenahay, noo keenin. Dadkana waxaan leenahay diyaar garooba oo sidaa walba aad isu ilaalin jirteen isu ilaaliya oo hasdhiganina.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.